Anigu runtii anigoo ka wakiila bulshada ee degmada Burco iyo gobolka Togdheer oo aan matalayey, markaan arkay inay halkaa baashu taagan tahay, anigoo shirkadda la kulmay, dabeetana ay intaa ii sheegeen, waxaan ku yidhi anaa ballan qaadaya inaan bulshada ka keeno. Waxa weeye baahi weyn baa la qoy. Maanta laga bilaabo laba xaafadood iyo Burco kale xidhneed ay isu furantay.
Waa rajo iyo tallaabo rumowday in xaafadaha Aktoobar iyo Balaasa ay si fudud isugu tallaabayaan, iyagoo markii hore ay qaadan jirtay wakhti ka badan 30 daqiiqo, balse hadda miriro gudaheed isugu tallaabaya. Maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco, Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, siyaasi eges Xildhibaan Bidhi iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jiray biriij ay adeegsan doonaan gaadiidka kala duwan iyo dadweynuhu oo isku xidhaya xaafadaha Aktoobar iyo Balaasa. Biriijkan oo loogu magac daray Xaaji Muuse Cabdi Ducaale waxaa qarashka iska kaashaday Xaajiga Muuse Cabdi Ducaale, dowladda hoose, shirkadda Hirad iyo eges Xildhibaan Bidhi oo qaadhaan bulsho soo aruuriyey. Dhammaan dadkii kala duwanaa iyo maamulka gobolka iyo degmada ayaa ku dheeraaday maraaxilkii iyo qorshihii biriijkan isku xidhaya Aktoobar iyo Balaasa.
Qodobka maalgelintaan u baxayaa, markii hore ay dhagax ahayd 75,000 baa lagu qiimeeyey. 50,000 Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa bixiyey, 25,000na waxaa bixiyey dowladda hoose. Lacagtaasi waxay ku kacday oo qaybtaa Hirada ay qaadatay markii dee qalab iyo alaab iyo gacanba la xisaabiyey 21,000. Cidina lama gelin Hirad qaybtaa. Halkaa markay maraysay waxaa loo baahtay daamurkii. Dabeedna daamurkii egas Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isaguna ka soo ururiyey 5,700 dad muxsiniin oo reer Togdheera dhex galay oo ilaa Hargeysa ilaa meel walba maray.
Talada kale aan soo jeedinayaan raacinayana waxaa weeye, intan inoo qabsoontana aanu ilaashanno, inta inaga dhiman oo labadaa laami ee hareeraha inaga xigana dee xaafad walba waxaan u soo jeedinayaa way kari karaan oo waa hawl fudud haddii laysu kaashadee ha jiidato waddadaa iminka aanu addimada ku hayno.
Marka laga imaadana waxaa inoo suuro geliyey ee uu inoo halabuurka lahaa oo aynu u ducaynaynaa inuu dad iyo duunyaba barakeeyo xildhibaanka golaha guurtida, Xildhibaan Muuse Xaaji Ducaale, oo isagu lahaa halabuurka iyo dhaqaalahaba. Markii dambena waxaa loo baahdo shirkadda Hirad iyo isaga iyo dowladda hoose iyo bulshada oo la ogaaday, oo weliba aan ku ammaanayo shirkadda Hirad. Anigu runtii anigoo ka wakiila bulshada ee degmada Burco iyo gobolka Togdheer oo aan matalayey, markaan arkay inay halkaa baashu taagan tahay, anigoo shirkadda la kulmay, dabeetana ay intaa ii sheegeen, waxaan ku yidhi anaa ballan qaadaya inaan bulshada ka keeno. Waxa weeye baahi weyn baa la qoy. Maanta laga bilaabo laba xaafadood iyo Burco kale xidhneed ay isu furantay. Waxaa hirgeliyey shirkadda Hirad iyo dowladda hoose ayaa iska kaashaday. Waa run weeyaan, inkastoo annaguna dee aan wax ku darsanay oo annaguna wax ku darsano annaan ku qoray, laakiin waa nala sheego. Laakiin waxaan leeyahay 55,000 marka laga imaado uu bixiyey xildhibaanku iyo lacagta intaa ku dhow ee ay bixisay shirkadda Hirad iyo weliba anoo ogeyn inay faa'iido ka doyaguna hirgeliyeen dowladda hoose oo ilaahay mahadii maanta hadday nala joogaan maayarkii iyo maarkuxigii xogii ay nala joogaan, bulshadiina ay joogto, miidiina uu joogo, lacag $25,000 ayay halkaa ilaa waan ku daraynaa boorkiina wax lagu soo qoray inay wada hirgeliyeen. Laba iyo san xogta ku haya 12,500 bay bixiyeen. Waxaa ku dhiman dowladda hoose 12,500 oo ilaahay haddii maanta hadday xariga ka jareen iyagoo ay lacagina weliba ku maqan tahay.
Watacaala waxaan uga baryaynaa Muuse iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan, hadduu maamul dawliya yahay iyo hadduu dadka muxsiniinta yahay iyo haddii uu yahay ummadda kale ee reer Somaliland, qurbajoog, qolqoljoog, dhammaan inay dalkooda ka qayb qaataan horumarintiisa. Bidhi oo kanna si fiican uga muuqday ama ballanqaad weyn ka muujiyey, horena de markuu golaha deegaanka ahaa magac iyo karamo ku lahaa, isagana si gaaran ugu mahadcelinayo.
Wax wanaagsan ayuu u horseeday dadka. Annagu guurti ahaanna waa ku faanaynaaba biriishyo badan, isaga biriishyada noo qaabilsano, biriishyo shan iyo lix Ayuu sameeyey dhowr afar saddex, kulliba saddex iyo meelaha waa gaadheen afar.
Aynu xadhigga ka jarayno Irish bridge-kan, sida injineerku sheegay, cabirkiisu sidaa uu noqonayo dheer 200 noqonayo, ballarciisuna uu noqonayo 7 mitir, oo biriish qiimale Irish bridge-kaas. Biriishkan intiisa badan, sida hore loo sheegay, waa uga mahad celinaynaa xaajiga inuu intiisa badan qaatay. Sida xildhibaan Mubaarak sheegay, dadka shacabka, xildhibaanka horta aad baan ugu mahad celinaynaa, sababta taa wuu isxilqaamay Mubaarig. Inankan anugu abtiga u ahayoo wuu isxilqaamay, lacag buu soo ururiyey. Lacagtiisaasi waxay tartay waxtar weyne. Waa taa dee la sheegay, daabirkii wixii oo dhan bay fuliyey. Dadka dadweynaha reer Burco contributionka ma yaqaanaan. Magaalooyinka kale waxay nagu dhaafeen waa contributionka. Haddii dawladda unisha lagu hayo, dee waxayna waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay.
Xadhigga ka jarayno aynu ugu magac darnay xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi. Waa laga soo sheekeeyey historygii bridgekan. Laba qodob waan saxayaa. Mid waan saxayaa oo fikradda Irish bridgekan annagaa lahayd, dowladda hoose ayaa fikradda lahayd. Aad iyo aad ugu mahad celinaya Muuse Xaaji Cabdiyo Irish bridgeka lugtaan u dhagax dhignay oo markii dambena contribution badan oo fara badan halkan ku bixiyey. Waan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baana mahadda iskale, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu daro. Ninka la yidhaahdo Injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad oo runtii ku dhiiratay inay nala hirgeliso. Markii hore dhagax baanu ku bilownay, dhagax dhigna baynu fikraddu ka bilaabantay oo qiimayntaa yar baanu ku bilownay. Labadaa Muuse Xaaji Cabdiyo dowladda hoosaana kala qaatay, saasay fikraddu ku timi. Intan dambe ay ku dareen shirkadda Hirad waan uga mahad celinaya runtii. Mubaarak Yuusuf Cilmi runtii dadaal badan buu runtii ku bixiyey, canaantiisana runtii meesha may qaban. Dowladda hoose lacag ay ku leedahay imanka shirkaddu ma jirto, waa in xogtaa la iska ilaaliyo.
Oo aad iyo aad baahi loogu qabay oo laba xaafadoodoo loo soo kala wareegi jiray, sida la sheegay 30 daqiiqo, ay maanta 5 daqiiqo loo kala soconayo. Ilaahay baa mahaddaale. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo, wax ku barakeeye, xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo initiativekan ama ra'yigan qaatay, markii dambena aanu wada qaadanay. Waar hoostan hoosena mid loo maraan hello. Dabeetana Ilaahay khayr ha siiye, arrintaana Muuse uunala qaatay. $75,000 ayuu kaa hoose noqday. Dabeetana waxaanu nidhi xaaladda lagu jiro ee dowladda hoosena waa ka warrannay. Waar wuxuu yidhi wax kastaa ka dhacaane, taana 50 baan qaadanaya, 25 qaata. Sidii baanu ku wada qaadannay iyadoo xaaladda iyada loog yahay. Sidaa aadasana ku dhammaato, lacagtiina lagaga hayaa maanta. Ma garanayo halku ka keenay Mubaarak, lacagtii bar baa laga hayn, kutarkutaantuna sax maaha.
Si fudud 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 oo aan kharashkuna badnayn hawshiina qabsoontay ayaa ii muuqata. Lacagtii la sheegayana waa yar tahay, hawsha la qabtayna way badan tahay. Hawshan bilowday ee ku kharash garowday oo lay sheegay oo Muuse Xaaji Cabdi Ducaalaah, xildhibaanka xildhibaan Mubaarig oo isna aad iyo aad u shaqeeyey oo aan ogaa halkuu ka ururinayay maalintii u dambeysay, intii yarayda qabyada ahayd ee u dambeysay, hudheel dhexdii buu iidii ka ururinayo lahaa, hebelo intaa bixinaysaa, hebelo intaa bixinaysaa. Qofka dadka isu keenaa waa qof wanaagsan. Ninkan meesha dhisayo isna gacantiisu barakaysan tahayoo kharash yar tahay oo Ilaahay isagana aan ugu ducaynayno gacantaa barakaysan ilaa mid sii barakooyo tahay oo loo dirtay. Tanna wuu ku darsaday. Ilaahay hawsi siyaadiyo miisaan shaqadiisuu ka soo baxay, madaxweynuhu waa u kordhiyey, haddana wuu ka soo baxayoo tabarruc uu idiin keeno biriishu idiin sameeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa odhan lahayd, laakiin wax lagu dhaliilo maaha dee qofka maaha. Ayuu ka xoog batay Muuse, caqliga ma geli karto. 50 buu bixiyey, iyana 75kii 25 bay bixiyeen. Se caqli maaha. Dadkii wixii dadku urursadayna waxaan ka bixiyey 25, qof qudhina wuxuu bixiyey 50. Dib isugu noqda, cabashada iska daaya, waxaa qabanaysaan magaalada u qabta.